Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle caweysan wanaagsan, caweysan wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa waddada bartamaha magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba xilligii ay ugu shaqada badnayd xidhan, iyadoo ay ka go'an tahay halka turbataariyada ama dhismaha uu ka socdo fooqa Yuusuf Ismaaciil Yuusuf Jile, halkaasi oo iska rogooyin dowladda hoose leedahay lagu gooyey, halkaasoo qaar askara oo jooga ay noo sheegeen in waddada la xaadhayo, laakiin warkaasi oo gebi ahaantiisa aanaan ku qancin. Markaan halkii ka soo wareegnay ee xaggaasi ka soo wareegnay ilaa iyo Togdheer ayaa iyaduna go'an, taasoo iyadana gaadiidka debdemiska Somaliland ay halkaasi ku gooyeen. Halka kale oo iyadana waddadii Goljanno halkaasi gaadhi kale oo debdemisi uu ku xidhan yahay, sida goobjooge kale oo ka yimi xagga suuqu noo sheegayna, ilaa suuqa ayaa kala go'an oo kala xidhxidhan. Haddii ay xaaladdu tahay xaadhis, waa tacaddi, waayo iyada oo awalba xilliga gaadiidku yar yahay 11-ka, 12-ka wixii ka dambeeya xaali jireen, haddii ay haleelaanba ayaa tan waxa ay noqonaysaa tacaddi kale, maadaama labadii wadde ugu waaweynaa Togdheer iyo tii bartamaha magaalada Hargeysa xidhan yihiin, islamarkaasina la sheegayo suuqa guduhuna inuu xidhan yahay ilaa Bacadlaha. Arrinta nooc kasta oo ay tahay waa tacaddi, waana dhibaato, waayo dadka xaafadahoodii iyo dhulkii ay ku kala degayeen laga xanibay ee wax macnaalaana aan loo sheegaynin waa tacaddi ummadda ku dhacaya, haddii ay dowladda hoose tahay iyo hadday dowladda dhexe tahayba. Laakiin wararkan shakiga leh, gaadiidka dowladda hoose waa ku filan yahay inuu meel xidho. Gaadiidka debdemisku sidee buu ula shaqaynayaa haddii aan iyaga xaalad iyaga aanay jirin oo aan debdemis aanay samaynayn? Dadka ayaa aad ugu tacadiyey, islamarkaasina ka lugaynayay baabuurtooda, iyada oo cusbitaalkii magaalada Hargeysana uu ka xidhaya afarta dhinac. Hooyooyin umulaya iyo dad kale oo xanuunsanaya iyo wax kasta oo ayaa dhici kara. Dadkani waa dad soo daalay, ma haystaan batrool ay ku werwareegaan. Tacaddiga intaasi leeg ciddii samaysay caawa ma aha wax lagu qancayo waddaa la xaadhaya ama waddaa la sifaynaya. Waxaa jira wax aan la garanayn. Ma jirto balaayo aanu ognahay oo magaalada Hargeysa ka dhacday, mana jirto wax inaga qarsooni, laakiin cid kasta oo gaadiidka waddooyinka magaalada sidan u kala jartay waa cid dembi dalka ka gashay, dadkana ka gashay. Si xun ayaan u cambaaraynaynaa haddii aan nahay saxaafadda Somaliland. Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa. Waxaa halkan Radio Halgan kala soco 24-ka saac wixii wara ee dalka ka jira. Saacadna Radio Halgan kama baxsana dalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku tegey gobolka Gabiley, gaar ahaan banka Wajaale, kaas oo xukuumaddu ay sheegtay in ay ka fulinayso mashruuc lacagtiisa lagu qiyaasay 20 milyan oo dollar. Marka loo eego magacyada lacagta hadda Somaliland laga tiriyo, adduunyada lagama tiriyo. 20 milyan oo dollar waa lacag aad u badan, islamarkaasina aan la dhayalsan karin xooggeeda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in halkaasi ballay laga qodi doono, islamarkaasina dadku ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa jiray xukuumaddii Muuse Biixi ballay ay ka qoday deegaanka Galole ee gobolka Gabiley, kaasi oo macna alla macla loo dhisay aan la garanayn, islamarkaasina beero aanay ka faa'iidaysan, horumar kalena aan laga samayn. Ballaygii wax ka dambeeye oo jiraana aanu jirin, kaasoo biyo badan haya oo hadduu dadka ku jabana dhibaataynaya, haddii kalena kanaaca iyo dhibaato u keenay. Dadkii laga qaaday ee berigaa la xidhxidhay looma samaynin beero ay kaga cabbaan, mashiinno yaryar laguma horumarin. Waxa uu haddana gaara oo cid gaara loo samaynayey. Mashruucan iminkuna wuxuu leeyahay shaki kale, kaasoo ah horumarinta mashruuca banka Tog Wajaale. Waxa uu ku fiicnaa ilaa 10 riig oo laga qodo oo wax lagu beerto, maadaama bad biyiha ay meesha jiifto. Laakiin macnaha laga sheegay meesha ee ah in laga qodayo halkaasi dhaam weyn, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, macnaha la macno uu ku jiro oo halkaas ku jiraa ma jiro. Haddii aan mashruucaasi laga dhigin mid riigag laga qodo halkaasi, dabadeetana halkaa beeraha dadka looga waraabiyo, In ciid la kuuso iyo in dadka dhulka laga baabi'iyo, taasi wax macnoo aan khasaare ahayn uma samaynayso. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxa aan leenahay, mashruucu waa inuu noqdaa mashruuc ujeeddo leh, islamarkaasina ujeeddadiisu ay noqoto tu dadka anfacda. Waa in 20-ka milyan laga dhex arko mashruuca la sheegaya in la qabanayo. Saasi daraaddeed waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo mashruuc weyn halkaasi ka furay, islamarkaasina lacag fara badani ku baxayso. Madaxweynaha waxa aan leenahay, ha ka qaadan ceeb xisaab celintiisa, horumarintiisa iyo wax uu yahay. Sidaan la wada soconno, waddadii bartamaha dalka isku xidhaysay Gabiley ilaa iyo Hargeysa ayaa gebi ahaanba burbursan, iyada oo sida la sheegaya daamirka lagu shubay uu qaboobaa, shaqadeeduna ay ahayd shaqo aad u liidata, iyadoo ay ka fiicnayd in la siiyo qandaraasyadaasi muwaadiniintii awalba waddooyinka samayn jiray, sida in Cali Hayste iyo Cumaaniga oo haysta qalabyo ay wax ku dhistaan. Guud ahaan waddada ayaa gebigeeduba burbursan, islamarkaasina aan la isku aamini karin. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah in ay ka daba tagto mashruucani, islamarkaasina lagu celiyo shirkaddii iyo dadkii bixinayey. Sidaasoy tahay ayaa lagu sheegayaa waddo koolidhoora oo iska celin karta xamuul habeen iyo maalinba socda. Waxaan ka mid ahay dadka ugu isticmaalka badan waddooyinkaasi, waxaanan u sheegayaa xukuumadda Somaliland in ay digada tahay waddadu. Hore dooxii Darigodle biriijkiisii ayaa halkaasi ku baaba'ay. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah ciddii qaadisa mashaariicda in dabagal lagu sameeyo. Waxaa kaloo fari lahaa madaxweynaha in mashruucan maantana dabagal lagu sameeyo, oonu noqonin cid gaara cid looga faa'iidaynayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa gobolku si ballaadhan u soo dhoweeyey halkaasi cuqaashu ka hadashay, iyadoo dhammaantood ay soo dhoweeyeen waxtarka uu yeelanayo mashruucani. Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.